Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale qaybtii lixaad ee barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamij ay maalgeliso shirkadda Telesom. Waa barnaamij su'aalaha, sidaad og tihiinba, cidda ku guulaysata su'aalihiisana waxaanu guddoonsiinaa abaalmarino shirkadda Telesom ay bixinayso. Halkan aanu barnaamijka jecellahay maanta inaanu ka bilowno.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga adeer?
Waxaa la yidhahaa Shaqale.
Shaqalow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha dad ku guulaysatana abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaa, waxaad sheegaysaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud magaciisa saddexan.
Waxaa la yidhahaa Ismaaciil Guuleed Ismaaciil baa la yidhahaa. Ya wuxuu ahaa hore ninka aad baan u garanayaa, waan liqay. Haa, waxaan kadiska la yidhahaa waa dhib ninkaa ina Guuleed ba horta Ismaaciil hebel ayaa Guuleed baa la odhan jiray.
Aadaad mahadsan tahay, kamaad guulaysanin. Inaan iska soo noqonnaan jecelahay. Magacaaga walaal?
Mustafa Cabdismaan.
Mustafa, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa oo shirkadda Telesom ay barnaamijka ugu talagashay ciddii su'aalaha ku guulaysata. Marka su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud magaciisa saddexan iyo weliba teetalkiisa.
Magaciisa saddexaa weeyaan Professor Saleymaan Cabdi Guuleed, titlekiisuna waa PhD. Intaasaan garanaya. Professor Saleymaan Cabdi Guuleed. Ha, Saleymaan, Professor Saleymaan Axmed Guuleed, Professor Saleymaan Axmed Guuleed, Axmed Guuleed, Axmed. Taasaan ku adkaystaa. Dee waan arkay, waan arkaa tifyadan ka daawada, waa caadi. Titlekiisa niyow PhD yahay filaya meelaha.
Mustafa Cabdi Ismaaciil baan ku guulaystay. Waa Professor Salebaan Axmed Guuleed oo teetalkiisuna waa professor. Sidaa darteed abaalmarintii uu mutaystay ayaanu guddoonsiinaynaa. Mustafa Cabdi Ismaaciil oo ka jawaabay su'aashii ahayd waxaad sheegaysaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud magaciisoo saddexan, wuu ku guulaystay. Sidaa darteed abaalmarintii uu mutaystay oo shirkadda Telesom ay bixinayso oo isugu jira lacag iyo weliba ku shubashada telefoonka oo prepaid ah.
Barnaamijka Saad aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Shirkadda Telesomna aad iyo aad bay u mahadsantay barnaamijka ay soo bulshada soo bandhigtay. Aad bay mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga?
Daahir Nuur Cabdille.
Daahiru, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas haddii aan Ama haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baad ku guulaysanaysaa, aanu ku guddoonsiinaynaa. Marka noocbaad jeclay su-aalaan ku weydiino, ma dhaqan?
Dhaqanka, xagga dhaqanka aniga ila baydho, weliba xawayaankan ku heer sarreeya. Ha, waa sidaa, dhowr mahmaamad baan idinka sheegaya la yaab ah. Xagga diinta ma xagga kale, xagga dhaqanka dabadday weydii.
Marka su-aal yar iska fudud baan ku weydiinaynaa.
Ay.
Dhaqan iyo diin bay isugu jirta, ilaa diintu waa iska dhaqankeennii.
Waan gartay.
Su-aashaan ku weydiina waxa weeye, salaada aan rukuucda iyo sujuudda toona lahayn baad sheegaysaa.
Salaada
aan rukuucda iyo sujuudda toona lahayn.
Sujuudda toona lahayn, rukuucda iyo taa waan garan. Ma salaada dhammaystiran baa? Yaa, waa mid dhammaystiran oo casarka iyo meel badan ma garan.
Waxaad sheegaysaa salaada la tukado ee aan rukuucda iyo sujuudda toona lahayn.
Waxaa weye salaada meyd, salaada meydka.
Intaa sheegay.
Yaa may, lama sujuuda.
Waa runtiis, salaata jinaasa.
Salaadan rukuucda iyo maxay tahay sujuudda toona lahayn, salaada waa salaada jinaasada.
Mid kale ma garanaysaa? Subax.
Rukuucda may, may salaadan rukuucda iyo sujuudda toona lahayn.
Sidaas soo ma?
Haa.
Magacaaga maxaa?
Cabdilaahi Ismaaciil Cali.
Cabdilaahi Ismaaciil Cali su-aasha wuu ku guulaystay, sidaa darteed abaalmarin baan guddoonsiinaynaa. Su-aashu waxay ahayd, waxaad sheegaysaa salaada aan sujuudda iyo rukuucda toona ahayn. Wuxuu ku jawaabay waa salaada meydka ama salaada jinaasada. Sidaasaanay jawaabtu ay sax ku tahay. Waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin lacag iyo isugu jirta ku shubashada taleefanka lagu hadlo. Waad iga guddoomaysaa $2 prepaid iyo qadar lacaga.
Aad bay shirkadda Telesom u mahadsan tahay, waanuna soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay saa u sii wada, jasaakum Allahu khayran wa jasaa.
Magacaaga?
Iid Ibraahim Cilmi.
Iidow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha dad ku guulaysatidna waxaanu ku guddoonsiinaynaa lacag iyo abaalmarin isugu jirta lacag iyo prepaid oo shirkadda Telesom ay ku talagashay barnaamijkan. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa asxaabigii meydkiisa ay malaa'igtu maydhay.
Yaa asxaabigii ay malaa'igtu maydhay waxa weeyaan asxaabulkaaf fahmiya.
Waad ka bixi weyday.
May.
Waa qaali.
Anaga bedel niyo kelmadda asxaabaha noogu sheegin, noo bedel, ii bedel, waa ii bedel, haa, ii bedel, waa waan garan waaya kaas, ii bedel.
Lay bedeli lahay ka baydh.
Haa, ii bedel, haya maruun ii bedel, taa ma garanayo, waa runtaa wanaagsan.
Aad baad iyadoo mahadsan tahay, inaynu isku soo noqonaan rajaynaynaa su-aal kale insha Allah mar kale aan ku weydiino. Shucayba, waxaad sheegaysaa asxaabigii meydkiisa ay malaa'igtu maydhay.
Asxaabigii ay meydkiisa ay malaa'igtu maydhay wuxuu ahaa Xamsa, Xamsa bin Abi Taalib waan u malaynaya, weliba ma hube. Saasaan ku adkaysanaya, laakiin waxaan u malaynaya Xamsaas umaa ku adkaysanaya.
Aad baad mahadsantahay. Asxaabigii meydkiisa ay malaa'igtu maydhay.
Xandala wey. Haa, Xandala ayadiisa iga maqan, laakiin Xandala buu ahaa. Yah, magaciisa saddexaan Xandalo ma ka hadda? Haa. May, Xandaladaas ma ka haya. Haa.
Cabdixakiin wuu ku guulaystay su-aasha asxaabigii meydkiisa ay malaa'igtu maydhay wuxuu ah Xandana ibnu Abi Caamir. Saasuu sax ku tahay su-aashuna. Abaalmarintiisaan guddoonsiinaynaa. Abaalmarintii uu mutaystay ayaan guddoonsiinaynaa Xamse. Waa prepaid iyo weliba abaalmarin lacaga. Aad baad mahadsan tahay, aqoontaadana Ilaahay ku barakeeyo.
Aad iyo aad baan u hambaleynayaa shirkadda Telesom ee barnaamijkan soo gudbinaysa, waanan ka guddoomeeyey hadiyaddii ay siisay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga?
Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400 #. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waayahay, magacaaga?
Cabdi Faarax.
Cabdi Faarax, su'aal baan ku weydiinaa, su'aasha dadka jawaabtidna abaalmarin baan ku guddoonsiinayna. Su'aashaan ku weydiinaa waxaad sheegaysaa aayadda qur-aanka ugu dheer suuradda ku jirto.
Albaqra. Baqray ku jirtaa.
Aayadda qur-aanka ugu dheer?
Haa.
Xagee kaga jirtaa talo?
Ya. Waxay kaga jirtaa meel Ilaahay ogti.
Adiga ma ogid?
Ya. Waxba layma dhigin, laakiin meel Ilaahay ogti.
Adiga kuu sheegay markaa Albaqrayna ku jirto.
Nin muslim aan ahay.
Marka waad garanaysaa.
Haa. Ilaahay baan aaminsan.
Aayadda ugu dheer qur-aanku waxay ku jirtaa baa tiri?
Albaqra.
Albaqra. Laakiin meesha kaga jirta garan maysid. Marka inay aayadda ugu dheer ku jirto in Albaqra.
Wadaadada masaajidada Sheekh Mustafa. Ismaaciil Haaruun.
Cabdi Faarax Jaamac su-aasha wuu ku guulaystay. Suuradda ugu dheer qur-aanku, aayadda ugu dheer qur-aanku waxay ku jirtaa Suuratulbaqra. Waayahay, waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarintii. Abaalmarintu lacag bay isugu jirtaa prepaid.
Telesom anigu waanahay, moobilkayguna waa isaga, meel kalena ma aqaano weligayba. Wallaahi waa kaa, wallaahi waa kan, wallaahi moobilkaygi waa kaa. Maxaaba dee beenba lagu fadhi? Waa kaa Telesom ka eg, wallaahi wallaahi waa Telesom, meel kaleba ma aqaano. Haa, ilaa qiyaami waa Telesomun aniga kowdhay. Dee way mahadsan yihiin, waana cidhi barakale.
Walaal, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa waddanka ugu dhulka ballaaran Afrika.
Waxa weeyaan waa Etoobiya. Ya, Etoobiyaan u malaynaya markaan isku dayo. Ya, haa, saasaan u malaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa weli daawadayaal, dadkana su-aalaha ayaanu sii weydiin doonaa. Waa tahay, magacaaga?
Yuusuf Guleed Nuur.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddii su-aasha aad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa.
Aaye, qaar aan layba dhigin baa jiray, kuwa tolo ma kuwiiba tolo ma kuwaasaa gorodda la geli doonta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baabal su-aasha yarkee keliyaan isku dhegaya, bal wuxuun igu dheh.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa waddanka ugu ballaaran Afrika.
Waddanka Afrika ugu ballaaran. Bismillaahi raxmaan. Maxaad sheegi? Ay iil jabidee waxa geeya qaaradee waa qaaradee. Waar waa yaa kaalay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu qaaradda ugu ballaaran. Inaa lilaahi wa aardee bal doondoon miyaa garanay wax garanay ma idinku jiraan? Anaa la weydiiyey miyaa? Wani waa Berberaan u malaynaya. Waa intan Afrikadu dee intan Itoobiya iyo Suudaan ilaa bahashi qaaradaha isu tagan weeyaan. Waxay naga ballaaran ma jiraan baan u malaynaya.
Waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waaye, magacaaga?
Axmed Maxamuud Gahaad.
Axmedow, waxaad sheegaysaa waddanka ugu ballaaran qaaradda Afrika.
Waddanka qaaradda Afrika ugu ballaaran waddanka Suudaan. Suudaan baa ugu ballaaran, ugu weyn. Suudaan baa ugu weyn, ugu ballaaran Afrika.
Mid ka weyn mana jirin?
Ma kuma jirto. Waa Suudaan. Intaan uga hubo.
Soomaaliya mana ka weynin?
May, kama weyna. Suudaan baa ugu weyn Afrika, qaaradda Afrika.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadday ku ahaan weydana?
Nasiibkii waan iska tegay, haddaan nasiibka haddaan garan waayo waan iska tegay, Suudaan baan ku adkaysanaya.
Axmed Maxamuud Guhaad ayaa su-aasha ku guulaystay. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay oo barnaamijkan maalgelisay. Waxaad iga guddoomaysaa abaalmarintan oo isugu jirta prepaid telefonka iyo weliba lacag.
Bismillahi, alxamdulilah, safiyi waxabiib wasaxbi wasalam. Aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Telesom iyo TV Saaba.
Oo barnaamijka su'aalaha bisha Ramadaan ay ka faa'iidaysanayaan, ajar bay ku helayaan labaduba. Ay dadkaas Soomaaliya su'aalaha ku weydiinayaan, sidaasay ku weydiinayaan su'aalaha balila garta qof kasta reegiisa. Aad baa u taageersanay, aadna u soo dhowaa barnaamijka qaaliga ah ee dadka soo dhowraya.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa qaybtii lixaad ee barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamijay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijka anigoo Nuurudiin Colijoog baa idinla socodsiinaya, muuqaaladana waxaa duubaya Jacfar Axmed Garas. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijka kan xiga, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.